إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ibka iyo balaayooyinka uu keeno wuxuu Ilaahay ku kor qaadaa oo uu ku rafciyaa asbaab. Marka ay la yimaadaan addoomihiisu, asbaabtaana Ilaahay waa ka kor qaadaa subxaanahu wa tacaala. Masaa'ibka adduunyadan ka dhacaya ee noocyada iyo midabada kala duwan leh, kulluhaa waa biqadari illaahi caza wajal, dhammaantood Ilaahay qadarkiisa ayay ku yimaadeen. Ma jiro cid kor qaadi karta oo aan Allah ahayn subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed Ilaahay jala wacalaa masaa'ibka adduunyada korkeeda uu kula kulmiyo addoomihiisa wuxuu ka leeyahay xikmad. Xikmado ayuu Ilaahay ka leeyahay subxaana wa tacaala, ama ha gartaan addoomuhu ama yaanay garan xikmadahaas. Sidaa daraaddeed asbaabta Ilaahay uu ku kor qaado masaa'ibka iyo dhibta ay adduunyada korkeeda addoomaha kula kulmaysa waxaa ka mid ah atacaruf ila Allahi fi shidda, xilliga dhibtu jirto iyo maaragtay waxa weeye dhibaatadu, inuu addoonku Ilaahay garto subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu u noqdo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay uu u barwaaqeeyo ee masiibadii iyo dhibtii haysatay Ilaahay uu ka kor qaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u mahadnaqo, Alla uu garto, si Ilaahay isagana uu u garto markuu dhibaataysan yihi. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, ixfad illaah tajidhu amaamak, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: Ilaahay ilaali xuduuddiisa, awaamirtiisa iyo cibaadadiisa ilaali. Wuxuu kaa reebay ka hadh, wuxuu ku amrin la kaalay. Waxaad Ilaahay ka heli doontaa tujaahak, hortaada. Riwaayo kale wuxuu nebigu yihi: tajidhu amaamak, Ilaahay hortaadaad ka heli subxaana wa tacaala. Macnaha waxaad Ilaahay ka dalbatay ee Ilaahay aad ka bariday ayuu Ilaahay kula kulmin doonaa subxaana wa tacaala. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay baro oo Ilaahay garo xilliga aad barwaaqada ku sugan tahay, Ilaahay wuxuu ku garan doonaa xilliga dhibta iyo dhibaatadu ay ku haysato. Asbaabta Ilaahay balaayada ku kor qaada waxaa ka mid ah atadaruc ila Allah cinda wuquuci almasaa'ib. Ilaahay in la isu dhuldhigo subxaana wa tacaala oo Ilaahay jala wacalaa loo noqdo, isaga la baryo, la isu dhuldhigo, addoonnimo loo muujiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa lacalahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashayطaanu ma kaanuu yacmaluun. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi, waxaanu u dirnay ambiyo ummado adiga ka horeeyey, dabeetana way gaaloobeen, way qooqeen oo way kibreen. Ilaahay subxaanah wa tacaala awaamirtiisii bay jabiyeen. Faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa, waxaanu ku qabannay dhibaato ayaanu ku qabannay iyo xanuunno iyo masaa'ib. Ahlucilmigu waxay dhahaan ba'sigu waa colaadaha qaar, culimmada qaar waxay dhahaan colaadaha weeye, culimmada qaar waxay dhahaan xanuunada iyo dhibaatooyinka o dhan weeye. Marka dariga, duriga iyo ba'siga waa laba arrimood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo. Hadday xanuuna tahay, hadday abaara tahay, hadday colaado tahay iyo haddii masaa'ib kale ay tahayba. Ilahay wuxuu yihi waxaan sidaa ugu gelayaa lacallahum yatadaracuun, si yatadaracuun, si ay Ilaahay isugu dhuldhigaan subxaana wa tacaala. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, haddii markii dhibtayadu ku dhacday ee cadaabka iyo ciqaabka iyagu ku soo degay Ilaahay ay isu dhuldhigi lahaayeen, hee waa laga faydi lahaa. Walaakin qasat quluubuhum, laakiin quluubtoodii baa engegtay. Wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum, shaydaankuna camaladoodii buu u qurxiyey. Wazayana lahum ashayطaanu maa kaanuu yacmaluun, shaydaankuna wuxuu u qurxiyey wixii ay samaynayeen ay walaaqanayeen ayuu uga dhigay shay wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fii aayatin ukhra fi suurati lmuuminuun, Allah wuxuu yihi subxaanah: walaqad akhadnaahum bilcadaab fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Waxaanu ku qabannay ciqaab iyo dhibaatooyin iyo cadaab, Ilaahayna umay khushuucin isumanay dhuldhigin buu yihi ilah yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofku haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu dhuldhigo oo Ilaahay jala wacalaa addoonnimadiisa uu u muujiyo, addoon dhabana uu noqdo, Ilaahay uu u noqdo, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday inuu ka kor qaadayo dhibaatada haysata. Laakiin hadduu addoonku qooqo ama masaa'ibta iyo dhibaatooyinka meel kale la qabto ama cidaan Alla ahayn uu u qayshado, sida maanta dad badan oo ummadda ka mida haysata dhibaatooyinka inagu dhacay ee abaaraha leh, ee maciishad qaaliga leh, ee cudurrada leh, waxay dadka qaar ka dhigaan wax dad lagu dacaayadeeyo ama dad lagu duro. Ilaahay baa keenaye Ilaahay u noqda waxlihi aad iyo aad buu u yaryahay. Sida aynu nahay inaynu ka sii darno mooyaane kama soo raynayno, inay inagu sii adkaato xaaladdu mooye inaga khafiifi mayso haddaynaan Ilaahay isu dhuldhigin subxaana wa tacaala. Waa ballan Ilaahay, Ilaahayna ballanka kama baxo. Lacallahum yatadaracuun, falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasat quluubuhum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi aayad kale: wamaa arsalnaa fii qarya min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun. Tuulo uma dirna ambiyo iyo nebi, dabeedna ma beeniyaan, xadka kama baxaan, dariiqa Alle kama baydhaan. Hadday ka baydhaan oo ay dariiqa Ilaahay ka leexdaan, waxaanu ku qabanaa dhibaatooyin iyo abaaro, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhibaatooyin iyo abaaro ayaanu ku qabanaa buu Rabbi yidhi, si Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu soo noqdaan. Markaa noqodka Ilaahay loo noqdo iyo atadaruc ila Allahi caza wajal, sababta waxa wuxuu ka mid waxay ka mid tahay sababaha Ilaahay uu ku kor qaado masaa'ibka. Maantana dhibaatooyin waaweyn baa ina haysta. Haraad baa jira iyo biyo la'aan, baad la'aan baa jirta, maciishad iyo sicir barar ayaa jira, cudurro ayaa jira, dhibaatooyin badan ayaa ina haysta oo inagu aynu kasbannay, gacmaheennana aynu ku dalbannay. Oo laga yaabaa dadka qaar inay yaabaan, abaar baan u yeedhanay. Haa, abaarta adigaa u yeedhay. Sababtaad ugu yeedhatay waxa weeye markaad Ilaahay subxaana wa tacaala Ka baqan weyday, waddadiisa aad ka baydhay, adaa u yeedhay. Ilaahay baa yidhi: maa asaaba min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilahay hadalkiisuna waa xaq subxaana wa tacaala. Wixii idinku dhacee dhibaato ah oo waxaad gacmihiina ku shaqaysateen buu ilah yihi subxaana wa tacaala. Weliba inta Ilahay idinka dhaafayo ayaa fara badan. Waxaa ka mid ah, ya cibaad Allah, asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kor qaado masaa'ibka iyo dhibaatooyinka altawakulu cala Allah, Ilahay la tala saarto subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrih, qad jacala Allahu likuli shayin qadra. Waman yatawakal cala Allah faina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa kaafi ah oo kafeeye oo ku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah buu Ilahay yidhi. Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn subxaana wa tacaala? Bala, uu ku filan yahay Ilaahay jala fii culaah. Sidaa daraaddeed addoonku Ilahay inuu tala saarto oo Ilaahay uu isu dhiibo, arrimihiisana Ilaahay u wakiisho subxaana wa tacaala, waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kor qaado balaayooyinka waaweyn iyo masaa'ibta adduunyada ka dhacaysa. Aquulu ma tasmacuun waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. Cibaad Allah, walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay uu ku kor qaado masaa'ibka altawaaduc, qofku Ilahay inuu isu dhuldhigo, cujbiga iyo isla yaabka iyo iscajabgelinta qofku inuu ka fogaado. Ruuxu inuu isagu iscajabgeliyo, waxaanaan qaban lahaa, waxaasaan qaban doonaa, kan anigaa qabtay, kan anaa fuliyey, waxay keentaa quruur iyo dagnaan. Qofkuna hadduu dagmo, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayuu tusaa jala fii culaah inuu yahay daciif oo Ilahay aanu ka maarmi karin darfata caynin walaa aqala min dalik, ilbiriqsigeed. Cujbigu waxyaalaha jabidda keenuu ka mid yahay, waxyaalaha masaa'ibka soo dedejiyuu ka mid yahay. Saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim yowma Xunayn 12,000 oo askari bay ahaayeen. Rasuulka Ilaahay baa hogaaminaya calayh salaatu wasalaam. Abubakar baa la joogay, Cumar baa ka mid ahaa, Cuthmaan baa ka mid ahaa, Cali baa ka mid ahaa, Talxa ka mid ahaa, alcashara almubashariina biljanna, wa fiihim rasuulu llah calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhex jiray. Markaasaa waxay idhahdeen, maanta laynagu jabin maayo faro, in badan baa faro laynoo sheegtay, maanta tiro badan laynagu jabin maayo. Way jabeen. Niman reer Bani Hawaasin la yidhaahdo iyo Bani Thaqiif ayaa la dagaalamay. Saxaabadu way jabeen qaybtii koowaad ee dagaalka. Ilahay isagoo xasuusinaya muxuu idhi? Laqad nasarakum allahu fii mawaatina kaiira wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratkum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ilahay wuxuu ihi subxaanah, Ilaahay wuxuu idin hiiliyey meelo badan iyo goobo badan. Maalintii Xunaynna Ilaahay baa idin hiiliyey markay farihiinna iyo tiro badnaantiinu idinla yaabgelisay, falam tuqni cankum shaya, waxbana aanay idin tarin, wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, arladina ay idinku ciidhiyoontay iyadoo oo ballaadhan, dabeedna aad dhabarka jeediseen baa Ilah yihi subxaana wa tacaala. Marka alcujb iyo qofku inuu isla yaabgeliyo ama naftiisa maaragtay isla boodaa waxaa masaa'ibka keenay ka mid tahaye. Qofku waa inuu cujbiga ka fogaadaa oo tawaadic uu ku dadaalaa. Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay uu ku kor qaado masaa'ibka iyo dhibaatooyinka alistikfaar, dembi dhaaf dalab. Qofku inuu istikfaarta badiyo, Ilahay inuu dembi dhaaf weydiisto subxaana wa tacaala.
Istikfaartu khayrka adduunye ka aakhiro iyadaa sabab u noqota u soo jeeda. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu yihi Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Rabbigiin waa dembi dhaafe. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, yursil الsamaaa calaykum midraara, Ilaahay samada roob badan buu idinka shubi doonaa. Maanta maxaynu ugu baahi badannahay? Roob iyo biyo. Wayumdidkum biamwaal, Ilaahay wuxuu idiin fidin doonaa oo idiin siyaadin doonaa xoolo, ubad iyo beero iyo midho ayuu Ilahay idin siin doonaa subxaana wa tacaala. Biyo iyo baad baynu ugu baahi badannay maanta. Biyaha iyo baadku waxay ku xidhan yihiin Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto, alistikfaar. Kuma xidhna koox is urursatay oo miidiya ka qaylisay, kuma xidhna maxaad dareemaysaa iyo maxaa lagugu gurman waayey. Waxay ku xidhan tahay alistikfaar, Ilahay in loo noqdo subxaana wa tacaala. Waxaa dhibaatooyinka ina haysta ka mid ah abaari habay nagu dhacdee, waddadii iyo akhlaaqdii baa inaga xumaatay. Xataa waxay inaga xumaatay tarbiyaddii, xataa waxaynu ilownay Ilaahay inuu yahay Allaha abaarta keenay qaadina kara. Meelo kaleynu ordaynaa. Mashaakilkayna haysta abaartuba waxaad mooddaa inay noo tahay fursad aynu isku cayno oo aynu ku kala faaidaysanaba, ama fursad dad meherad ka dhigtaan oo maalintaa dadka qaarkood ayba ka qadeeyaanba. Maya, omaska iyo abaartu mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga midna dan uma aha. Raxmaddu bahaa'imka iyo insaanka iyo baadka oo dhirta ah intaba raxmadda Ilaahay baa u dana subxaana wa tacaala. Ilahay in badan buu markuu tilmaamayo siduu usoo noolaynayo khalqigiisa yowma alqiyaama, Ilahay wuxuu ku mahalaa dhul dhintay oo Ilaahay uu biyo ku shubay, dabeedna uu soo nooleeyey. Fahtazat warabat, dhaqdhaqaaqday oo dabayshu ruxday, dhirtii cagaartay, warabat oo ziyaaday, oo dhulkuba kii aad taqaanay aanu ahayn marka Ilahay roobka uu ku shubo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, culamada bacdi ka midii waxay yidhahdeen, bar ka midii waxaan la yaabay bay yidhahdeen, ruux afar shay ku dhaceen oo afar shay aan la iman. Waxaan la yaabnay ruux ay ku dhacday dhibaato, dur, dhib baa ku dhacday, markaasuu haddana ka moogan yahay. Bal haddaba u fiirso, dhibaataa ku dhacday. Maanta maxayna haystaa? Abaaro. Maxayna haystaa? Sixir barar. Maxayna haystaa? Biyo la'aan. Maxayna haystaa? Risiqii baadkii xoolaheennu quudanayeen oo yaraaday amaba la waayey. Dhib baa inagu ururtay. Haddana waxaynu ka moogannahay qowl Allahi caza wajal, hadalka Ilaahay uu yihi: waayuuba id naadaa rabbah annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Nebi Ayuub xus markuu Ilaahay u dhawaaqay ee uu yihi: Rabbiyow, waxaa igu dhacday dhibaato, adiga ayaana ah kuwa naxariista ka ugu naxariista badan leh. Maxay noqotay jawaabtiisii? Id naadaa rabbah, rabbigiibuu u dhawaaqay. Maxaa loogu jawaabay? Fastajabnaa lahu fakashafnaa ma bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Fastajabnaa lah, waanu ka ajiibnay buu Ilaah yidhi. Wakashafnaa maa bihi min durin, wixii saarnaa dushiisa ee maaragtay ku sugnaa ee dhib ana waan ka fayday buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ama Qaramada Midoobey u qaysho, ama qoomam isu tegay u qaysho, ama adiguba shilimaan isku dardar, ma kor qaadi karaysid dhib Ilaahay keenay subxaana wa tacaala abadan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaa kor qaada mooyaane. Arrinta labaad maxay tahay? Arrinta labaad waxay tahay qof ay ku dhacday xusn, murugo iyo qoomamo, qamardhacyo, murugaysan, qalbigiisu uu waxa weeye hiiftaamayo, haddana ka moogan qowlahu jala fii culaah: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaada fi ulumaati an laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilahay wuxuu yihi subxaanah, waxaad xustaa Nabiyullaahi Yunus, xuudka saaxiibkii, markuu maleeyey inaanaan qaban karin ee uu ka tegay reer qoomkiisii isagoo cadhaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday nibiri, dabeedna wuu liqay nibirigii oo la qori tuurtay.
Doontii baa waxa way culus tahay, way degaysaa, waa in cid la tuuraa. Ciddii la tuuraya waa inuu qorigeedu soo baxaa. Nabiyullahi Yunus baa qorigiisa soo baxay, isagii alaabtiisa baddaa la dhigay, nibiri baa liqay. Saddex mugdi ayuu ka dhex dhawaaqay Nebi Yuunus: mugdigii badda iyo mugdigii habeenka iyo mugdigii caloosha nibiriga. Saddex mugdi dhexdood buu ka dhawaaqay, Ilaahayna wuu ajiibay subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Wuxuu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, walaalkay Dannuun saaxibu lxuut, ducadiisa muumin kuma ducaysto yaqiinsani ilaa Ilaahay uu siiyaa wuxuu ka baryay subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu yihi jala fii culaah markuu nabiyullahi Yunus Ilaahay u dirtay codsigaa subxaana wa tacala? Alla muxuu yihi? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Waanu ajiibnay, murugadii iyo qoomamadii haysatayna waa ka badbaadinay, sidaasoo kaluun baanu muuminiintana u badbaadinaa baa ilah yihi subxaana wa tacaala. War miynaan muuminiin ahayn? Ma miidi iyo TV ba wax inoo soo sida? Ma inan kamara sitoo suuqa meeraysta oo islaamaha masaakiinta ee gurgurtaiyo tamaandhada iibinaya bacadka fadhiya maxaad dareemaysaa kula wareega ayaa wax inoo soo sida? Maya, waxaa inaga kor qaadi kara hamiga iyo murugada aynu ku jirno Allah subxaana wa tacaala. Arrinka saddexaad wuxuu yahay layaabka badani, qof ay ku dhacday ama qof ay dadku u xadhig maleegayaan oy dhagrayaan oy shirqoolayaan, isaguna ka moogan inuu yidhaahdo hadalka Alla uu yidhi addoonkii muuminka ahaa markay shirqooleen qoomkii gaalada ahaa: wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Arrimahayga waxaan u bandhigtay Ilaahay, isagaana addoomihiisa arkaya subxaana wa tacala. Rabbi muxuu yihi? Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay u xadhig maleegeen xumihiisii Alla uu ka kor qaaday jalla fii culaah. Arrinta afraad waxay tahay, walaalayaal, qof aad iyo aada u cabsanaya oo dunidan wuxuu la kulmi aan garanayn, baqanaya oo cabsi iyo argagax dareemaya, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ka moogan hadalka uu yidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana Ilaahay baa u nicmo badan. Muxuu Ilahay ku jawaabay markay saxaabadu saa idhahdeen iyo Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam iyo Nabiyullahi Ibraahimba? Fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadl lam yamsashum suu. Waxay la soo noqdeen Ilaahay fadligiisii, wax dhibaato iyo xumaaniina may taaban. Dhammaanteen Ilaahaynu noqono, kulligeenna aynu idhaahno xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana Ilahay baa u nicmo badan. Abaarta Ilaahay baa nagaga filan, maciishada iyo sixir bararka Ilaahay baa nagaga filan, mid la tala saartana isagaa u nicmo badan. Tala saarad dhaba iyo qalbi saafiya iyo yaqiin adag aan Ilaahay ula nimaadno subxaana wa tacaala. Waxa ballana wallah uma wallah uma wallah Ilahay inuu naga kor qaadayo subxaana wa tacaala bayna xiinin wa fayn, ilbiriqsi Ilahay inuu naga kor qaadi doono subxaana wa tacaala. Walaakiin intaynu Ilahay ka sii jeedno, intaynu masaa'ib iyo balaayo maleegayno, intaynu naxli iyo xumaan ka shaqaynayno, intaynu isku dir iyo namiimad wadno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu giijiyo mooye inagama dabcinayo subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعدش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسق عبادك وبهائمك وأحيي بلدك الميت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا بما فعل السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام. يا سميع الدعاء، يا سميع الدعاء، يا مجيب المضطر إذا دعاه، ويا كاشف السوء اكشف السوء عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء، اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء والزلازل والمحن وسائر الفتن Can baladina hada wacan saa'iri bilaadi lmuslimiin ya da aljalaali walikraam. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.